Badan 160 qof oo ay ku jiraan 50 carruur ah oo aada u yaryar iyo shan haween ah oo leh uur kuna jira toddobaadadii uurkooda u dambeeyey ayaa laga badbaadiyey badweynta u dhexaysa Liibiya iyo Talyaaniga. Dadkan oo ahaa muhaajiriin saarnaa laba doonyood oo ka kala samaysan caag iyo loox ayaa la sheegay inay badweynta ka badbaadiyeen koox ka socota hay-adda samafalka ee SOS Mediterranean oo ay sidoo kalena la socdeen dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee MSF. Waxaana dadkan dhammaantood lagu dejiyey dekeda Taranto ee koonfurta dalka Talyaaniga, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta hay-addaasi. Dadkan muhaajiriinta ah oo u badnaa Afrikaan ayaa la sheegay in dowladda Talyaanigu ay u ogolaatay in dhammaantood lagu dejiyo dekeda Taranto, gargaar caafimaad oo deg deg ahna la siiyo. Nicolo Stala oo ah isuduwaha badbaadinta ururka ee saarnaa markabkan badbaadiye tahriibayaasha ayaa sheegay in iyadoo lagu jiray xilliga qaboobaha ay suuro gashay in badweynta Mediterraneanka laga soo badbaadiyo dadka, balse haddii aan la badbaadin ay dhici lahayd in xaaladoodu ay ka soo darto, khatar nafsi ahna ay galaan. Bishii Oktoobar, Talyaanigu waxa uu dib u soo cusboonaysiiyey heshiis aad loo dhaleeceeyey 2017-kii oo ay la galeen ciidamada ilaalada xeebaha dalka Liibiya si loo xakameeyey muhaajiriinta isku dayaya inay ku safraan dalalka Yurub. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.